Meelo qolal yaryar oo qabri u eg Oo dhisan oo intii hool weyn la sameeyey in yaroo qof walba intii iilka oo kaleeta ah yaa loo dhisay.
Oo yaroo dhisan. Yaa loo sii kala gogoyay. Yaa loo
Khayr Allaha siiye, way dadaaleen, laakiin ka hor intaan bahalladaa la dhisin waxay ahayd in qorshe lagu dhiso. Qorshihii laguma dhisin. Waxaa laga yaabaa 50 qof ama 100 qof yaa meel loo sameeyey, 200 oo qof oo kaleeto yaa hordegay iyagii oo yidhi khudaartii annagu waddadaasaan ku iibsanaynaa maadaama naa boos helin.
Yaa sugay.
Qoladiina ayar bay meesha kasoo baxeen ay dhaheen dee meel la hor fadhiyo annagu geli.
Waan la degaynaa anaga.
Waxyaabaha la ii xaqiijiyey waxaa ka mid ah in magdhowgana ay bixinayaan, xeradiina meesha laga rarayo, gaar ahaan xeradii xaafadda sideedaad ku dhex taalee ninku ka soo baxay.
Ku dhex taalay.
Waaba la bilaabay baa laygu yidhi, siday warar hoose ii sheegayaan.
Raritaankeedii way bilaabeen. Dhaqangal bay noqotay.
Wayna ballan qaadeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aanu idinkaga warbixinayno xaaladihii ugu dambeeyey iyo duruufta nololeed ee maamulka magaalada Qabri Dahar. Waa magaalada Qabri Dahar iyo nawaaxigeeda. Waxaa socdaal ku soo maray Sidiiq Faarax Haybe oo loo garan ogyahay Barjoog. Barjoog wuxuu inooga xog warramayaa dhacdadii xasuuqa ahayd ee ka dhacday magaalada Qabri Dahar iyo saameynta ku reebtay bulshada dareenkeeda iyo weliba xaaladda nololeed ee uu gobolku ku sugan yahay. Sadiiq, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Afakaadho, adiga iyo TV-gaba waan u mahad celinayaa.
Shukran.
Intaas kadib, marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo guud ahaan ummadda deegaanka, gaar ahaana reer Qabri Dahare, arrintii musiibada ahayd ee ku dhacday. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xanuunkana waa dee weyna wada taabtay. Intaas kadib, gobolka dee kolley meelo badan baan soo maray.
Xilligii ay dhacdadani dhacaysay waxaad ku sugnayd gobolka, meelo badan baad soo martay. Bal si guud xaaladda uu gobolka ku jiro, qofkii maanta ka maqaneen joogin, dadka dareenkiisa sida uu warramayo uu dareemayo, bal adiga oo maanta soo warramay, yacni soo maray, noga warram.
Wallaahi gobolka horta gobollada kale ee deegaanka wax badan kama duwana. Marka intaa laga soo tagana, magaalo madaxdiisa dhinacna way ka hormartay, dhinacna dibdhac weyn baa ka jira. Dhinacay ka hormartay waxaa ka mid ah qaabka dhismaha iyo jidadka iyo waxyaaba lamid ah. Adeegyada maaragtay dawliga ah way ka hormartay oo horumar wanaagsan baa ka jira. Bilic ahaanna way yar qurux badan tahay. Magaalo ahaan way u qaabaysan tahay oo dee magaalada waad garanaysaa.
Master plankii.
Haa. Qolyo injineerada gacanta ku haya magaalada, marka xaggaa way ka dadaaleen. Magaalada mida kale jaamacad baa ku taalla, garoon baa ku yaala, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba raje ummadda gelinaya og yihiin. Laakiin xagga kale marka la eego, ummadda iyo qaabkay u fakerayso iyo arrimaha nolosha iyo shaqada intuba aad bay u liitaan.
Haye.
Deegaanka intiisa kale aad bay uga liitaan. Jaamacad marka meel la geeyana waxaa loo baahan yahay inay saameyn ku yeelato bulshada meesha ku nool. Dee cilmigu hadduusan waxba bedelayn, dee wax laga barto ma jirayo.
Waxba ma tarayso.
Marka waxaad moodaa magaalada iyo jaamacadda ku taalla iyo qaabkay tahay iyo dadka ku nool inay aad u kala duwan yihiin. Taasi waa mid. Wax abaara gobolka kama jirin. Nabadgelyadu dee meel la isku xasuuqayo kolley nabadgelyadeeda waa 100% ma dhigi karna sida maamulka, laakiin waa caadi. Meelo badan baan soo maray, dhulku waa iska barwaaqo oo weli maaragtay roobabkii iyo wixii iyo way iska haystaan dadku. Xagga nabadgelyada markaynu eegno oo kusoo noqdo, nabadgelyada Afakaadhow laba nooc baa loo qaybiyaa. Meesha inay maaragtay qaraxyo ka dhacaan oo laisku dilo oo lais eryado waa midda kore, iyo in meel oloshi iyo wax noocaas ah. Midna waa midda xorriyadda ee hoose, qofku inuu ammaan ku seexdo, inuusan cabsanin, inuu si xor ah u hadlo, inuu si xor ah u shaqaysto.
In dadku ammaan ku seexanin.
Taas aad bay u liidataa.
Haye.
Iyadoo si guud deegaanku ay ka wada jirto xagga ammaanka iyo xorriyadda liidashadeeda, haddana dee gobollada iyo caasimaddu way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Oo inagu waynu nasiib badan nahay maadaama aan caasimaddii joogno. Mar walba caasimaddu way ka yaraa Haa, waxaa laga yaabaa marka qaarkood sida maamulka magaalada iyo dadka halkan jooga iyo aynu u dhaliilo inaan xaggaa la isuba dhaliili karin.
Horumar fiican tahay. Haye.
Wakaa.
Okay, intaa markaan kaga imaado xaggaas iyo duruufta nololeed ee magaaladu ay ku sugan tahay, waxaa jirtay arrintii xasuuq ahayd ee meesha ka dhacday. Odayaashii war bay soo saareen inay yacni ninkii taliyaha ee tegey oo yacni labadii qodob ee odayaashu hordhigeen ee ahaa in magudii la bixiyo Iyo in maxaan ku dhahay xeryihii ay ka guureen. Xaaladaas halkay maraysay magaalada, laakiin dadku maxay dareensanayeen?
Dadku xanuun badan oo murugo ah bay ku sugnaayeen. Waxay ku dhaqaaqaanna way garan la'aayeen. Ugu yaraan waxaa fiicnaan lahayd in intii meel loo habeeyo garoonka oo kaleeta iyo bal dadka la dhaho isu soo baxa oo dareenkiina muujiya, bal si uun maaragtay ooya xataa haddaad maaragtay ilmaha yarka haddaad intaad garaacdo haddana dhahdo ma ooyi kartid, oo caafimaad darro inuu ka qaadaa laga yaabaa.
oohintiina ayaan darra kale
Marka taas horta way jirtay, cabur fara badan baa jiray, meel walbana askar baa daadsanayd magaalada.
yaa jiray
Intaa waxaan ku darayaa qoomiyadahan kale ee Ethiopia ee nala nool, inta badan meheradahoodii way xidhnaayeen, mid mid uun saaxiibo badan oo Soomaali ah le mooyaane, meheradahoodii way xidhnaayeen. Walow maalinkii u dambeysay shalay maalin daraad baan imid aan soo baxay, aan arkayay ilaa laba saddex meheradood oo la furay. Marka magaaladu qaab yara bandow ah, badhbandow
yaa ahayd, iyagaana dee u badan xagga
iyagana xagga meelaha istiraatiijiga iyo meelaha ganacsiga iyo inta badan Dee hadda cuntadii iyagaaba la wareegayba.
iyagaa u badan.
Waxay kula wareegeenna kolley dee waa iyadu sharaxaad kale u baahan tahay. Marka taasi waa midaas. Wada hadallaa la galay baa la yidhi, odayaasha magaalada iyo taliska ciidanka bariga Hareerge iyo ma garanaysaa maamulka gobolka iyo maamulka magaaladu shir bay galeen. Warbixinna way ka soo saareen dhowr qodob leh. Warbixintay ka soo saareen anigu waraysi gooni ah baan la yeeshay dadkii shirka ka qayb gala qaar ka mid ah. Waxyaabaha la ii xaqiijiyey waxaa ka mid ah in magdhowgana ay bixinayaan, xeradiina meesha laga rarayo, gaar ahaan xeradii xaafadda sideedaad ku dhex taalee ninku ka soo baxay.
ku dhex
Waaba la bilaabay baa laygu yidhi, warar hoose ii sheegayaan.
Raritaankeedii way Dhaqangal baa
Ha, wayna ballan qaadeen, wax yar baa u dhiman. Allahu mustacaan. Dee sidii caadiyan la dhihi jirayna nabadda ha laga wada shaqeeyaa la yidhi. Waa arrin fiican, waan dhiirigelinayaa. Intaas waxaa dheer, waxay dhaheen waxaani ciddii uu salka la galo falkan dhacay sharcigaa la waafajini. Laakiinse avocado ayaan darada ugu weyn waxaa weeyaan deegaankeenna markuu wax ka dhaco dhicitaankaa unbaa ugu dambeeya, dib dambe dadka looguma soo warramo.
inuu dhacay baa
Waxaynu ognahay garoonka Jigjiga wixii ka dhacay ilaa hadda yaa dambe oo xaaladeedii war ka haya.
lagama hadlin,
Waxaynu ognahay ninkii amxaarka ahaa ee taalada sayidka harka cad dubaha ku bilaabay haa, Waxaa laga yaabaa in dadkeenu ay iska dhahaan dhagax duba lala dhacay maxaa ka waxay, laakiin arrintu dhagax way ka weyn tahay, waa taariikh iyo ma garanaysaa jiritaankaaga weeyaan.
ee duminayay, meel uu ku dambeeyay. taariikhdaada
Marka waxaad moodaa dowladdu qaabka dadka inay xogta la wadaagto inaysan muhiimad gaar ah aysan siinaynin. Arrintaasina waa muhiimad weyn bay leedahay. Haddii xogta saxda ah ee arrimaha dhacaya la waayana, xogo kale oo laga yaabo ama inay qiyaas yihiin ama inayna sax ahayn yaa soo bixi. Kolley dadka horta xog way heli, Soomaali baa
laakiin xogta maxaan ku dhahay loo baahan yahay iyo xilligeeda haddii la isdaba mariyo xog qaldan baa faafi,
xog khaldan baa faafi, halkaana waxaa ka imani isfaham darro iyo dhibaatooyin kale. Marka deegaanku wuxuu leeyahay warbaahin ballaaran oo FM iyo ma garanaysaa TV iyo website-yaba leh. Laakiin waxaad moodaa dadka shacabka, aniga oo Jigjiga jooga, waxa Jigjiga ka dhacay in layla wadaago inayna muhiim dowladda ugu fadhiyin baad moodaa. Laakiin waa muhiim adduunka daqiiqad daqiiqad. Waddanka Sweden oo kaleeto markaad hadda gaadhigaaga cajalku kuu daaran yahay ama quraan ha kuu daarnaado ama muusig ha kuu daarnaadee, warku markuu saa u dhaco intuu istaago yuu warka sii day automatic. Warkaas markaad heshana waxaaga kalaa kugu sii soconi. Adduunka waxaad ka fahmaysaa halkaasi muhiimadda uu qofku inuu xog helo sax ah ay muhiim u tahay.
Xataa yani waxyaabaha khatarta ee dhaco oo kale waxaa la iskula wadaagaa shirkadda maxaan ku dhahay taleefanada yaa message qaybisa hadday digniin jirto, haddii maxaan ku dhahay meel khatar ka jirto, haddii cimilada kolba yani warisgaarsiintii noocaas ahayd update-ka ahayd waa laga gaabiyey.
ma jirto,
Okay, markii aan intaa ka imaado, bal sidee kula tahay markaad aqoontaada khibradeed ee aad u leedahay yani eed kusoo dhex jirtay nimankan ciidamada Ethiopia ee deegaankeena degan iyo siiba Qabri Dahar xeryaheedu muhiimadda Ethiopia u leeyihiin inay xeryaha ka guurayaan, intayn leeg baa shacabku garowsan yahay?
Wallaahi horta Qabri Dahar xeryo aad u waaweyn baa ku yaala. Waa xeryaha ugu muhiimsan ee deegaankeenna meesha ay ku yaalaan weeyaan. Waana meel xudun ah, waana meel kale oo weligeed dhinaca kale marka laga eego Ethiopia il gaar ah ku haysa weeyaan. Marka Dee waa horeba waxbaa la rararay. Hadda ka horba barnaamij hore waadii kusoo daynayay kifla doorkii in meherad laga dhigay maalin witaan kasoo qadayay.
Kifladoorkii oo beer haa
Marka arrintaasi waa suuragal, laakiin haddii laga shaqeeyo oo dee kolley meesha loo guurayo qudheedu budget iyo waxbay u baahan, marka in laga shaqeeyo bay u baahan tahay.
Sahan bay u budget bay u baahan.
Midda kale, avocado waxaan kugu darayaa, inagu meesha uma taagnin inaynu wax kicinno, waxaan u taagannahay inaynu wixii khalada aynu saxno.
Saxna.
Dhibaatooyinku meel walba way ka dhacaan. Waddanka Norway hadda ka hor anoo jooga, nin baa cunsuri ah yaa intuu hubkiisa qaatay, qori sniper ah, iyo wuxuu dilay 67 nin oo dhalinyaro ah iyo gabdho isugu jira oo dhalinyaro ah oo xisbiga talada haya dadkii uu siyaasadda usoo barbaarinayay ah, iyo jasiirad Utøya la yiraahdo ku dilay. Kadibna xafiiskii ra'iisul wasaaraha intuu weeraray iyo 8 qof ku dilay. Ninkii ilaa hadda xabsi buu ku jiraa. Breivik baa la dhihi jiray, Anders Breivik baa la dhihi jiray. Waxa weeyaan dhib kugu dhacaa meel walbuu ka dhacaa, musiibo way dhici kartaa, laakiin qaabka looga falceliyey weeyaan xanuunka waxa keenaya. Hadda musiibadan dhacday waa wax dhacay, waa qoraal alle, waa sax, laakiin qaabka looga falceliyey dee kuma qanacsani anigu ka muwaadin ahaan.
Qaabka looga falceliyay aan ahayn qaab u heelinaya dadkii dhibku gaadhay.
Ha.
Okay, taa waan kula dareensannahay. Ugu dambayn, bal maxaa tala ah oo aad siin lahayd shacabka aad ku aragtay, ganacsatada iyo dadka reer guuraaga iyo dhammaan dee bulshada qaybaheeda kala duwan aad Qabri Daahre ku aragtay? Maxaad u tilmaami lahayd oo maadaama ood waayo arag nololeed tahay, nin nolosha in fara badan una ololeeya horumarka nolosha iyo wixiga, maxaa tala ood u gudbin lahayd?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Horta waxaan kula talin lahaa in nabadgelyada la ilaaliyo, waa kow. Waayo nabad haddayna jirin waxna la baran mahayo, lana shaqaysan mahayo, la isna guursan mahayo, carruur la dhaldhali mahayo. Marka horta nabadda ciid aynu ku hadlaynaa ma jirto. Dowlad marka la eegana, adduunka waxaa jira wax la yidhahdo xukuumad iyo dowlad. Dowlad waan wadanahay, anigo adigu hadda dowladdaynu ka tirsannahay, laakiin dowladda mushaar kama qaadano, xukuumadda mushaar kama qaadano.
Dowladdan ka tirsan.
Xukuumad marka la dhahana waa inta maamulka haysa Ee shaqaynaysa.
ee shaqaynaysa. Hawlada.
Marka horta labadaa waa inaan kala saarno. Ammaanka deegaanku wuxuu u wada yaalaa dadka oo dhan, dadka dowladda oo dhan buu ku wada yaalaa. Aniguna qayb baan ka ahay, aduguna qayb baa ka tahay. Intaa marka laga soo tago, dadku noloshooda inay wax ka bedelaan baa fiicnaan lahayd. Hadda magaalada Qabridahare waxay ku taallaa meel xudun ah. Xaggan Wardheer baa kaga toosan, xaggan Goday baa kaga toosan, xaggan Dhagax Buur iyo kaga toosan, xaggan Shilaabaa kaga toosan oo Soomaaliya ku furan, xaggan Ceel Weyne u dhowdahiyo Dhanaan. Haddana nolosha dadku waa iska digada, dhalinyaradii way iska taagtaagan yihiin. Waxyaabahan la soo yaabay aan hadda magaalada kusoo arkay waxaa ka mid ah haweenka khudaarta iibiyaa waxaa loo sameeyey suuq, inaad aragtay mooyaane, meelo qolal yaryar oo qabri u eg oo dhisan oo intii hool weyn la sameeyey in yaroo qof walba intii iilka oo kaleeta ah yaa loo dhisay.
oo yaroo dhisan yaa loo yaa loo
Khayr Allaha siiye, way dadaaleen, laakiin ka hor intaan bahalladaa la dhisin waxay ahayd in qorshe lagu dhiso. Qorshihii laguma dhisin. Waxaa laga yaabaa 50 qof ama 100 qof yaa meel loo sameeyey, 200 oo qof oo kaleeto yaa hordegay iyagii oo yidhi khudaartii annagu waddadaasaan ku iibsanaynaa maadaama naa boos helin. Qoladiina ayar bay meesha kasoo baxeen oo dhaheen dee meel la hor fadhiyo Annagu geli ma garatay.
Waa la degan.
Guryo qurqurux badan oo ganacsiga loogu talagalay iyo dadka danyarta ee khudaartii waxaa iibiya in loogu shaqeeyo yaa la dhisay. Haddana qorshihii ma jiro. Dadkii inay hadda 91-dii markii lasoo qaxay oo kaleeto Qabdaare lagu soo noqday yaad moodaa oo dadkii bacadkay waran yihiin iyo qoraxda.
Yaad moodaa. Yaad moodaa.
Waxaan isku dayay inaan arrinkan kala sheekaysto maayarka magaalada. Wuu ila ballamay, laakiin ballantii wuu ii gooyey. Waan ka xumahay.
Okay, dadkan waa dhibaato inay dad meel loo sameeyey haba yaryaraadaan ama injineerku ha ka qaldanaado ama qorsheyntu ha ka qaldanaatay, laakiin isku day baa la sameeyey fiican, meel baa loo sameeyey roobkana ka celinaysa, qoraxdana ka celinaysa, bartilmaameedoo dadka u baahdaa qudaarta ay usoo aadayaan. Dadkan hortagay dadka suuqay ka xidhayaan. Dadka hordegay xal ma loo waayey? Ma la amri waaye? Meel kale ma loo sameyn waaye?
Maya, lamana amrin. Meesha haddii suuq la dhiso oo hool la dhiso oo hoolkaa dad la dejiyo, dee waa inaan la hordegin. Waa in qofkii markuu su usoo socdo isagoo bajaajkiisa wato intuu gudaha galo uu kasoo adeegto. Laakiin haddii lagu hor fadhiisto, dee adna waad soo bixi. Marka guryihii oo qurux badan oo si fiican, waana ka mahad celinayaa in guryaha la dhisay, inkastoo qaybo badan oo kamid a weli aan la gelin, laakiin qaabkay u shaqayn lahaayeen In lagu daraa fiicnaan lahayd.
Inaad lagu daraa fiican.
Dadkan meesha degaya qudhooda in la wacyigeliyo, wacyigelinta wixii ka soo hadhana in sharci la dabaqo oo dee dadkan kaleeto laga qabto oo meeshii nidaam uu ka jiro dawli ah.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Sidiiq Faarax Aybo iga xog warramayay xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dareen ee dadka Magaalada Qabri Dahar ku nool iyo xaaladda ay ku nool yihiin. Tan intaynu barnaamijka kan xiga isugu kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.